Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kalena kulan wanaagsan, daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo sheegtay inay xagaagan u dhaqaaqi doonto daafaca kooxda Liverpool Daniel Agger. Tababarihii hore ee kooxda Barcelona Pep Guardiola oo sheegay inuusan waxba kusoo kordhin qaab ciyaareedka Xavi iyo Iniesta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sheegtay inay xagaagan usoo dhaqaaqi doonto daafaca kooxda Liverpool ee Daniel Agger. Barcelona ayaa sheegtay inay xagaagan lasoo saxiixan doonto daafaca kooxda Liverpool ee Daniel Agger, kaasoo loo badinayo inuu xagaagan isaga tegayo garoonka Anfield. Kooxda Barcelona ayaana sheegtay inay daafacan ku dalban doonto adduun dhan 25 milyan oo geni si ay u helaan saxiixa daafacaasi. Macalinka kooxda Liverpool Brendan Rodgers ayaa dhowaan sheegay inay fasaxayaan daafacooda Daniel Agger, iyadoo kooxda ay doonayso inay keenaan daafacyo kale. Kabtanka xulka Denmark ee Daniel Agger ayaa lafdhabar u ah kooxda Liverpool, iyadoo Barcelona ay tan iyo xagaagii hore si baan u doonaysay daafacani. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxda Barcelona Pep Guardiola ayaa sheegay inuusan waxba kusoo kordhin qaab ciyaareedka Xavi iyo Iniesta. Pep Guardiola ayaa caddeeyey inuusan waxba kusoo kordhin qaabka ay u ciyaaraan ciyaartoydiisii hore ee Xavi iyo Iniesta, waxaana uu sheegay inay iyagu leeyihiin qaabka ay u ciyaaraan. "Anigu ma soo barin Xavi iyo Iniesta qaabka ay iminka u cayaaraan, iyagaa iskale qaab ciyaareedkaasi," ayuu warbaahinta u sheegay macalinkii hore ee Barcelona Pep Guardiola. Xavi iyo Iniesta ayaa ka mid ah ciyaartoyda hal abuurayaasha caalamka, waxaana laacibiintan ay xulka Spain sanadkii 2010-ka u qaadeen koobkii adduunka ee lagu qabtay dalkani Koonfur Afrika. Ugu dambeyntiina, kooxda hantiilayaasha Carbeed ee Manchester City ayaa shaacisay inay wadahadal kula jirto daafaca kooxda Arsenal ee Bakary Sagna. Sida uu ku waramayo wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka England, Manchester City ayaa daafacan heerka caalami ee xulka Faransa usoo bandhigtay heshiis 3 sano ah oo uu ugu wareegayo garoonka Al-Itixaad ee magaalada Manchester. Bakary Sagna ayaa dhowr jeer ka meermeersaday wadahadallo ay usoo bandhigtay kooxdiisa Arsenal, waxaana la sheegay inay kooxda Arsenal ku guuldaraysatay inay laacibkan ku qanciso inuu sii joogo garoonka Emirates ee waqooyiga magaalada London. Sagna ayaa lala xiriirinayay kooxo ay horboodayso Inter Milan, waxaana haatan soo baxaysa in kooxda Manchester City ay heshiis la gaartay daafacan si ay xagaagan ula wareegaan. Daafacan reer Faransa ayaa heshiiska uu kula jooga kooxda Arsenal uu dhammaanayaa xilli ciyaareedkan, isagoo si xor ah ugu biiri karo kooxdii uu doono. Xubintii isboortiga ayaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studios magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Khiyaaree xilligan waa inaga intaas, waxaana idiin soo jeedinayay anigoo Mustafa Xasan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.